Garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde oo uu ka ambabaxayay Abwaan Cabdulaahi Xirsi Baarleex oo dalka Turkiga caafimaad uu ugu diray madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kadib markii gudaha dalka xaaladiisa lagula tacaali waayey, ayaa waxaa sii sagootiyey Xildhibaan Cilmi Cumar Caynsane, agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed, maareeyaha tiyaatarka qaranka Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure iyo qaar ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho.
Marka waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha iyo raggii meeshay keenay oo uu ka mid yahay Masiir Cilmi Caynte. Waxaan u mahadnaqayaa Cabdinuur oo asaga si gaara asna meeliga yaal. Mudane madaxweyne, saaka waan baxayaa haddaan ledmo. Waa mahadsan tahay, Allaha ku sharfo, malaa'igu waa ku sugootiyeen, cadowgaa waa jabo, dalka nabadgelyo ku hoggaami.
Maareeyaha golaha murtida iyo wacyigelinta qaranka Cismaan Cabdulaahi Guure ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uuma Abwaan Cabdulaahi Xirsi Baarleex uusan kow ka ahayn fanaaniinta iyo abwaanada uu caafimaadka dibadda ah u diray, taana ay uga mahad celinayaan.
Waxaan uga mahad celinaynaa dadaalkaas madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ayaan uga mahad celinaynaa. Ma aha qofkii koowaad, ma aha qofkii labaad, ma aha qofkii saddexaad. Marka waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynaha ixtiraamka uu siiyey abwaanada Soomaaliyeed iyo guud ahaan bahda fanka.
Xildhibaan Cilmi Cumar Caynsane ayaa ugu dambayn ka warbixiyey safarka caafimaad ee Abwaan Cabdulaahi Xirsi Baarleex, waxa uuna wax laga xumaada ku tilmaamay kuwa baraha bulshada sida qaldan uga hadlaya safarka Abwaan Baarleex, fariin ayuuna u diray.
Kadib markay caddaatay inaan halkan waxba looga qaban karinna, aan u raadinay dalka dibaddiisa in loo diro, oo uu madaxweynuhu ka qayb qaatay ama bixiisa iyo joogistiisii iyo diristiisaba. Runtii waan uga mahad celinaynaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Soomaalidu waxaa la yidhaahdaa agoon nimaan wax u qabanayn baa ka oohiya. Marka dad badan oo runtii sifa khaldan uga faa'iidaystay abwaanka xanuunkiisana waxaan leenahay sidaa ma aha dhaqanka suuban ee bini aadamnimadu. Waa in qofka bini aadamka waxaad u qaban kardha inaad u qabato. Annagu waxaanu ahayn garbo madaxweynahaana noogu mas-uul ahaa.
Cabdulaahi Xirsi Baarleex oo ah abwaan Soomaaliyeed ayaa Muqdisho soo gaaray bishii Maaj ee sanadkan, waxa uuna ka yimid gobollada waqooyi oo uu muddo ku xanuunsanayey. Sugaal Macalin Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Muqdisho.